Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Fiirsadayaal, sarnamo faylaha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranku sakeleyay beledka Muqdisho. Qodobada warkeysanka fiirsada doontaan waliba kumad aha. Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa weliba kulan la qaaday xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, wakiilyin qaabilsan arrimo Soomaaliya, James Swan. Wasiirka amniga gudo ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale, iyo geeka kulan la weeldhaday wakiilka guud ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay in qaabilsan arrimo Soomaaliya, James Swan. Wasiir Islow iyo James Swan ayaa ku wada doobay xaaladda dalka, wada shaqeynta lamada dhinac, diyaargarowga sugowka amniga xilliga doorashada. Weli geeka kulan la weeldhaday wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay in qaabilsan Soomaaliya, James Swan, oo uuna kuwada dahooniyay xaaladda dalka, wada shaqeynta lamada dhinac, diyaargarowga sugidda ammaanka xilliga doorashooyinka, iyo eriyay wasiirka amniga goraal uusaa dhakay Facebook shay. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo geeka kormeerka suubiyey xarunta cusub ee wasaaradda maaliyadda. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo geeka kormeerkanka dambooyi weliiska suubiyey xarumo cusub ee wasaaradda maaliyadda dalka oo dhowaantun hadagala hogooyi doona. Xarumoon oo usageeka wasiir Bayle kormeeri weli kumaday xarunta hogaanka ilaalada canshuuro bariga ama dhulka, dhismo lamaad ee wasaaradda maaliyadda, macadka barashada culumta maaliyadda iyo qaar ku mid ay xarumo canshuuro ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waliin mahadnagaane Bangiga Adduunyada iyo Bangiga Horumarinta Africa oo qeyb ku qaaday reedandhasowka xarumoon, iyo eri wasiirka maaliyadda. Taageerada heedo maaliyadda ee caalamka ee Soomaaliya weli muujiyaase aaminaada iyo kagobaan hanaanka maamulka iyo maaliyadda ee dalkeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo hudus hogaamiya wiya geeka wali iyo seedena ama deerana deegaano ku tirsan gobolka Mudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo hudus hogaamiya oo safar dhulkee ka marow deegaanada Galmudug iyo deeri deegaanka Bitaale ee gobolka Mudug, meelasi oo si weyn lahaan ka dhawaayay. Madaxweynaha safar iyo weli iska weelyahay xubno ku tirsan lamada gole ee maamulkii, xildhibaano ku dareera dowladda federaalk oo ku jeeda Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor iyo shacabkii maamulka Bitaale weli uusan kama hadnagay hadhawaayo jo heerka sare iyo ansuubiyan welina deegaanka qiyaastii 20 40 kilomitir jare beledka Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Muddada madaxweynaha sarooga deegaankaasi weli iskulamo shalgadisan oontiyo badan diiradda laka saara horumarka deegaanka laweeldhada doona maamulkii bulshada geebasha shalgadisan. Dhugunsadowka dacwadda liinhaysadii xubno ku tirsan wasaaradda maaliyadda iyo geek waliya ku dhiidayay xarunta maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadir iyo geeg ka bilaabtay dhugunsadowka dacwad liha ka oogi xubno ku tirsan wasaaradda maaliyadda oo laka eeday musuq maasuq hantiyadeed. Dadkun dacwadiyo la dhugunsadaha ayaa weli deeraan ila 10 qof taanasooyo ka jiraan agaasimo waxeed iyo agaasimo guud. Guud ahaan xubnoogun iyo xeerlaalinta dalka weliya ka eedeytay luunsadowka xoolo dadweyne. Xeeraalyaha guud ee qaranka, Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, iyo hore in sheegay intii uu soo kaaladaw xafiiska antidhowraha guud iyo gawadeen 20 qof oo laka helay musuq maasuq. Eedeysanayaalka oo toddobaadyadii damba hirinaya geeka maxkamadda la horsheenay si dacwadiyo liindhugunsada. Dowladda Soomaaliya ee dalka waliha ka nagtay muwaadiniin Soomaaliyeed oo muddo ka xayirnay wadanka Kenya. Safaaradda Soomaaliya dalka Kenya ayaa markii afaraad muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka xayirnay dalkaasi Kenya reeg dalkahan ka nagtay iyo la fuliyaa markii madaxweynaha jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahay intii dadka Soomaaliyeed ee dalka banaanshay ka xayiray reed lahaan nagaw yaa safaaradda Soomaaliyeed ee Kenya arrintaasi fuliyday. Dowladda federaalk ee Soomaaliya dadaal badan waliyanka jarta intii ka guuleysata waana hadaad gurayowka muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dalal dhowr ee ka xayiran iyo oo an xayiran cudurkan coronavirus oo adduunyada dhibaato ka haya. Dadoo doogeysan kula dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed intaninka dhonyo doogo kala midantin kuku kulmaan oo la sii ku tabaanay sidaasyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.